Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu dambeyn wuu soo hadlay, nacam, laakiin waxaan dhihi karaa hayay, maxaa yeelay hadalkiisa ugu horreeyey ma uusan ahayn oday nabadeed, qof nabad raadinaya ma uusan ahayn. Nacam, arrintaas isdul taagi doonaa. Waxaan kaloo isdul taagaynaa Netanyahu. Horta ayaamahan shalay daraad waxaa suuqa ku jiray ama Iiraan xataa ay tiri Netanyahu waa dhaawacnay ama uu dhintay oo sawaariikhdeena ku dhacay. Marka lama arkin shalay oo dhan. Video waxaa jira daraad isagoo meel booqanayo oo kale, laakiin arrin waxaa jirtay videogaasi ka dhigaya inuu mar hore ahaa. Backgroundka dhismaha uu booqanayay wuxuu ahaa dhismo taqriiban lagu tilmaamay dagaalkii Juun dhici jiray in dhismahaasi uu booqday, haddana kii oo qeyb kale ah, yani si kale looga soo geliyey. Marka almuhim, arrintaasi waa arrin suuqa ku jirta, Iiraanaa gelisay. Taasi waa taa. Maraykan iyo Israa'iil ayagana suuqa waxay geliyeen shalay iyo daraad sidaas oo kale, iyo xataa maanta ku dar. Ninkii horta imaa dhaawacii uu dhaawacmaa uu la dhintay oo uu dhaawacma. Horta kow, laba riwaayadood ay sheegeen. Marka mid waxay dhaheen dhaawaciisa lugta uu ka gaaray oo lugtaa ka jabtay. Maalintii ugu horreysay aabihiisa iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa iyo saraakiishii sarsare la dilay areadaasoo ku dhaawacmay, laakiin wuu badbaaday asaga. Waxaan haynaa, ay dhaheen, intelkaasi ama akhbaartaas oo intelligence, yani weliba sir oo lilgaaya ah ayaan haynaa. Marka ninkii xaaladdaas waa taas ah. Isa midda kale waxay sheegaysaa dhaawaca lugta kama soo gaarine keliya, yani lugtana wuu ka jabay, laakiin firro badan ayaa jirkiisa gaaray, taasoo dabcan oo la jiifay xilliga la dooranayo xataa sidaas oo kale, yani sariir uu saarnaayo, yani adiga qof wuxuu ahaa dhaawac ah. Wuxuu la dhintay, waa sida ay leeyihin, ma og tahay, dhaawacii ayuu la dhintay, waa hadalkooda. Ayib, maanta arrintii marka waxaa dhacay wax ka duwan, laakiin fara weli taagan. Waxay leeyihiin wax ka jira malaha, maxaa yeelay video ma hayno, xataa cod ma hayno. Hadda soo usoo hadla marka, igaho hadalka marka iyo muxuu yidhi sidaas oo kale. Wuxuu soo diray risaalo, dhambaal. Dhambaalka warqad qoran ayaa ahayd. Wuxuu ka hadlay afar, yani dhowr shay uu ka hadlay. Nacam, kow, wuxuu ka tacsiyey geeridii aabihiisa ku timid, asagoo ku tilmaamay in haddee nin weyn oo taariikhda Iiraan ku ah ninkii ugu weynaa ee labaad marka Khumeyni laga tago, aabihiisa Khamenei uu ahaa qofkii labaad ee taarikhda Iiraan ay xusi doonto, wax badanna uu usoo qabtay dalka Iiraan. Tacsidaas uu macnaha ka ujeediyey.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Laba, wuxuu ku xijiyey shacabka Iiraan iyo siday u adag yihiin iyo siday dowladdooda u taageersan yihiin iyo samirkooda iyo geesinimadooda ayuu ka hadlay. Saddex, wuxuu ka hadlay guud ahaan ii sheegay Xisbullah iyo dagaalyahanada Ciraaq jooga iyo adiga taageerayaasha Iiraan ee dagaalamaya ee hadda dagaalka toos ugu soo biiray ee uu ka hadlay, isagoo ammaanay ugana mahad celiyey sida ay Iiraan macnaha markiiba garabkeeda usoo istaageen, uuna uga baaqay dabcan in bahasha hee waad fasaxantihiin, yani sii wada alaabtaasi. Taas waxa uu kale uu ka hadlay Maraykanka iyo Israa'iil isbahaysigooda inuu fashilmi doono, Iiraaniyiintana ay yihiin dad aan la loodin karin. Wuxuu sheegay taariikh ah in mar walba ay ahayd Iiraan dad geesiyiin ah, u diyaarsanaa dagaal, aynan qaadan dulinimo iyo yani wax adiga liidasho iyo hoos hoosaysiin iyo ma jirto. Wuxuu soo istaagay waxa annaga aan nahay, taarikhda ayna sheegtay, haddana taarikhda ayna sheegi doonta inaan nahay dadkii hore iyo dad isbeddel inaan nahay. Wuxuu taagan yahay marka annaga halkaasaan taagannahay. Wuxuu ka hadlay Arrinta ugu weyn marka waa tana madax xanuunka ah oo dhibaatada ugu weyn Maraykanka haysata ayuu ka hadlay. Arrintaasi waa xaqiiqo, waa Hormus, waa Marinka Hormuz ee maraakiibtii iyo dhaqaalihii caalamka meeshii ay maraayeen ayuu isdul taagay. Wuxuu yidhi ciddii wax naga qaadi karta waa taasay, ha soo mariso maraakiibtooda. Waa sidaa de. Wuxuu yidhi annagii Maraykanka halkaana isu fadhinaa, halkaana noo taallaa, haddaan inta qaban weyno oo ay firq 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 dhihi waayaan waan arkaynaa cidda ay taabteen. Hadday ogaan lahaayeen awoodda ay leedahay iyo cid la taabto oo la isku kakiciyo, la isku tataabto inaynan ahayn, ma aysan sameeyeen wax ay sameeyeen. Sidaa darteeda way ku kadsoomeen, laakiin hadda way dhex fadhiyaan, wax ay haba yaraatee ka bedeli karaanna ma laha. Dagaalkan cidda go'aamisay ee weerarka lahayd gardarada ahaa waa ayaga. Annagaase laakiin annaga dhammaystirayna dhammaanshihiisa, go'aankiisa inuu dhammaadana annagaa iska leh. Hadalladiisa aaday u badnaayeen, laakiin Trump xalay uu hadlay, moogta xalay uu hadlay, haa, xalay uu hadlay, shalay uu hadlay, su'aalo la weydiiyo ka jawaabay oo arrimahan dhaqaalaha ku saabsan iyo xataa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay inuunan comment ka bixinayn marka la weydiiyey hogaamiyaha cusub ee Iiraan iyo haddee maxaa isbedelay oo maxaa la faa'iiday haddii aabbihii aad disheen un wiilkiisa dhud oo soo dhahay oo weliba caraysan ayna ku jirto aarsasho saasoo kale. Wuxuu yidhi no comment, haba yaraatee wax commenta kama bixinaayo. Marka Mujtaba Khamenei hadalladiisa haddaan kuu soo koobo intaasay ahaayeen. Hal hadal aan isdul taagna marka oo Iiraan, maya, cafwan cafwan, waxaan ilaawaya ukaadi midda Iiraan yanihi Israa'iil ku dhahda ii dambeeyo. War waxaan ilaawaya kii ugu darnaa, kaamaba ilaawi karay, ukaadi. Carabta uu la hadlay, bal halkan dhegeysta. Wuxuu la hadlay mandiqada saldhigyada ku yaala ee Maraykanku iska leeyahay ee aad garanaysa Carab inay leeyihiin. Kan saan u ilaawi lahaa waan la yaabanahay, waaba qodobka iigu horreeyay ahaa. Maxay hadalkiisa badnaa, cafwan.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wuxuu yidhi mataqaanaa saldhigyada ku yaala ee Maraykanka leeyahay mandiqadeenna uma imaanin inay difaacaan dadka waddamadooda ay ku yaalaan. Dadkii waddamadooda ay macnaha ka degeen ee saldhigyada ka dhigeenna hadda maanta way hayaan arrintii, way ogyihiin inaynan difaacaynin. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqaynaa fadlan xira, isberi yeela, mowqifkiina caddeeya. Waad aragteen hadda, waad haysaan wixii dhacay. Hadday arrinta sidaa ku socotana way ka sii daraysaayo, waxaan dhacay wax ka weynaa dhici doona. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in caqliga uu shaqeeyo. Maraykan wax uu idin haayo haba yaraatee ma lahan. Hadal u egow dhahay, annagana waan isku keendirteen, Maraykan wax idinma qaban, haddana waxay ku socotaa dhaqaalihiin inuu burburo. Hadal noocaas oo kale sarbeeb ah ayaa hadalkiisa ku jiray. Hadalkaasi xoogaa yar shubha yar wuxuu dhalinayaa, ma laga yaabaa Iiraan naftirkeeda marka qaarkiisa dhac dhaqaalaha meelaha qaarkiisa inay ayada naftirkeeda sabab u tahay inay dhufato, aysan ahayn keliya Israa'iil iyo gacmo kale inaynan ku jirin. Maxaa yeele hadalkaasi xoogaa shubha ku jirta. Almuhim, Carabtii risaalo wuxuu u diray culus: haddaynan hadda ka gaarin xiridda goobahaasi Maraykanka uu leeyahay, in shaki uunan ku jirin Iiraan aynan ka hari doonin, beegsan doontana. Hadalka uu cad yahay, macnaa si cad wuxuu u dhahay waan beegsanaynaa, wixii aan samaynay waan samaynay, waxa soo socdana kaba sii daran oo ma joogsan doonto inta ay macnaha ka sheegayaan inay xireen. Macnaheed waxa weeyaan waa inay waddamada Carabta soo istaagaan, ay dhahaan annaga waddan hebel haddaan ahay waxaan xiray saldhigii Maraykanka, UNO caalamo ogaada, bes weeyaan contractaas waa kala. Hadal noocaas oo kale ah, arrin noocaas oo kale la rabaa inay sameeyaan. Ma kula tahay cid ku dhiiran karta inay jirto? Ayagaa gacan kuga bad ah, waxay isku hayaan ma lahan. Sidaa darteed waxaa fashil ah 100% in arrinta ayna dhacaynin, laakiin waxa uu geliyey xaraj, culays uu saaray. Nin ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi Carabta hadalkaas lagu dhahay caawa waxa u yaal madax xoqasho, Maraykanka kuma dhiiradaan, xaalad adagay ku jiraan, daciif inay yihiin cid walba ujeedaa, Iiraan kuma dhiiran karaan, maxaa yeelay haddee gantaaladeeda ibraada iskama dhicin karaan. Macnaha maanta Iiraan waxa ku dhacaya waxaa ka daran iyo Israa'iil waxa ku dhacaya, Carabta waxa ku dhacaya, yacni fadeexad, tabardarri, Yani cid wax u qabanaysa inaynan jirin. War tusaale ahaan xataa hubay haystaan Sacuudiga oo kale, Imaaraad oo kale, hubay haystaan aan caadi ahayn. Iiraan fooda way gelin karaan, laakiin maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan isheeg. Iiraan already Maraykan Israa'iil isugu tagaya, waxayna ayaga garaacin bay garaaci lahaayeen. Number one. Two, hadday garaacaan Iiraan haddeerta waxyaala ay ka leexleexanayso Burj Khalifa iyo adduun hal mar ay tagayaan. Haye, maxaa laga dheefaya marka? Marka laba daran mid dooro: inay garaacidda Iiraan isaga aamusaan, shib dhahaan, inay Maraykanku ma dhiiran karaan, ma dhihi karaan nooga bax waddankeena. Marka almuhim, wallahi billahi waa ya say kula tahay bal xaraj soo maa culeys, yani macnaha cid soo bixi karta ma jirta maanta dhihi karta Maraykan waa naga tag ama Iiraan isku taagi karta? Zero. Bal maxay kula tahay? Intaas aan kusoo koobaya kan iyo tan iyo videoga kale, insha Allah taala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.